Hoggaanka waaxda tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ee booliiska Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in lagu warqabo lana socdo dhibaatooyinka loo geysto carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaa qaybtan taliya ka ah laba xidigle Fardowse Cabdulaahi Abtidoon oo loo yaqaano Talise Abtidoon, islamarkaana ah gabar dhalinyaro ah, aqoon-yahanada wax badanna ku soo kordhisay waaxdan. Taliya Fardowse oo xafiiskan joogta muddo ka badan 3 sano ayaa badbaado u noqotay carruur hoyooyinkooda ay derbiyada ugu tageen iyo kuwa loogu dhuntay isbitaaladii ay ku dhasheen.
Mas-uuliyaddaas gaarka oo annaga xafiiskeena naga saaran ka sokow, adinkaa la idiin xushay qaadiin. Waxaa la rabaa inaad noqotiin hooyooyin wanaagsan iyo aabbayaal wanaagsan. Ilmaha dhasheen way kasii mas-uuliyad adag yihiin macnaha.
Waxaa waaxdan jooga habla booliiska ka tirsan una diyaarsan xanaanada carruurta aan waalidkooda lahaynin. Marka carruurta xaaladooda sida caadiga lagu soo celiyo ayaa lagu wareejiyaa qoys awood u leh xanaaneynta carruurta, iyadoona qofka ubadkaasi la siinayo la marsiinayo borosesyo kala duwan.
Marka koowaad xafiiskeena cunug imaadaa, maadaama cunug qaabka lagu dhala aan anaga garanaynin, waxaa sameynaa inaan xaaladiisa caafimaad aan ogaano. Isbitaallo waxaa jira oo xafiiska aada ugu dhow la shaqeeya, isbitaalladaas aan la wadaagnaa. Marka xaaladiisa caafimaad aan soo jeekino, inuu caafimaad qabo aad dareeno, kadib waxaa raadinaa waalidiin korsanaayo oo anaga gacmaheen aan ku raadino. Waxyaabaha laga fiirinayo waxaa waaye, number one, cunugan baahi intee la ego qofkan u qabaa. Yani waxaa jiraan dad oo Ilaahay oolaad siinin oo aada oolaad ugu dhararaan oo u baahan. Dadkaas horta kuwa muhiimadda siinaa. Number two, qofka dhaqaale intee la ego haystaa, caruur intee la ego aan u joogto. Yani waxyaabaha aan ka fiirinay kamid tahay iyo inuu magaalada deegaan ku yahay. Foomamaa jira qofka laga buuxiyo. Waxaa jiraan damiin qofka, maxaa la dhahaa, isheeg loo diro. Sidoo kale caruurta anaga keliya ma bixinay, waxaa nala bixiyaan xeer ilaalinta, nala bixiso, nala ogaato. Yani processkaas oo qofka maraa. Marka anaga processkeena uu kasoo gudbo, processka xeer ilaalintu maraa.
Taliya Fardowsa hal mar ayay bishii kulan wacyigelin u sameysaa dadkan. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxa ay ku ogaataa xaaladda carruurtii ay ku wareejisay. Taliya Talise Abtidoon ayaa sheegaysa inay jiraan caqabado mararka qaar kaga yimaada waalidiin ubadkooda dayacay, siyaabooyin kala duwanna ku andacooda.
Caruur inta jid laga soo qaada ama isbitaal looga tagay oo aheen oo muddo badan aheen ma jirto, laakiin 2 bil bil camal kabacdi waa aragnay ilmo oo waalidkooda nooga daba imaadeen oo hadhowtina lagu andacoonayo gabadhan way xanuunsaneed, maskaxiyan way xanuunsaneed, family problem haystay. Ayada laftirkeed markaa dhiib cunuga mar hadduu xafiiskeena soo galo, ama waalid ha lahaado ama waalid yoo lahaanin, ilmaha xafiisku ka mid yahay oo anaga mas-uuliyadooda iska leh. Xataa haddii lagu wareejinayo hooyadii dhashay, waa inay damiin la imaadaa, xer ilaalintan ay martaa.
Waalidiin isugu jira rag iyo dumar ayaa si ikhtiyaar ah u soo doonta carruur ay koriyaan. Faa'iisiya Cali ma ahan magacyadooda saxda ah, balse waa waalidiin qaaday mas-uuliyadda carruur loo dhiibay. Waxay ka waramayaan intay korinayaan carruurta iyo heerarkii ay la soo mareen.
Ilmahan yar oo aan aabbaha inaan u noqdo doortay, inaan koriyo aan doortay, waa ilmo la dayacay, looga tegay meel cidlo ah, asagoo dhalaan oo maalin jira, weliba dhiigga hooyadiis ku yaalla meel looga tegay. Marka waxaan go'aansadoon doortay inaan ilmahayga kama dhigo. Waa ilmo islaam ah, waa ilmo yaroo dhashay, ilmo aan dembi lahayn. Waxaan u soo qaatay liwajhillaah. Ilaahay ayadiisu koriya: inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qofna ugama baahni inaan maal ku weydiisto, qofna inay igu taageerto ugama baahni. Ilaahay baan ugu baahanaya inuu igu taageero ilmahaas koriskiisa, rabaayadiisa iyo tarbiyantiisa, waxbarashadiisa.
Ma anaaba soo qaato laami meel soo yaal ka soo qaaday. Deetana inaan dowladda ogeysiiyo oon ay wax nala ogaato, maadaama dowladdanadii ay tahay, ayaan u keenay. Wax dhibaatana kalama kulmin, waa laysoo dhaweeyey, gacmo furan laygu soo dhaweeyey. Waa ka ilaa bishii sagaalaada u socoto, 8 bilood iyo 10 habeen uu jiraa. Cunug saqiira oo sabiya qofka tuuraaya ma garanayo. Kuwa helana hadda jannaaba soo maagta kuwaa sooma Ilaahay jannuu siinayaa insha Allah. Waxaana u qaadnay annaga ilmo la-aanna ma hayso. Aniga sideed caruurahan dhalay, waxaan u qaaday Ilaahay fadligiisa.
Duruufaha adag ee carruurtan ay ku arkaan xilliyada ay ka soo qaadayaan goobaha ay ku dayacan yihiin ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale Talise Abtidoon ayaa sheegaysaa Saameynta shakhsiyan ay ku yeelatay hawshan ay hayso.
Waxyaabo laga xumaado ibniaadanimada ka baxsan waa cunug yar oo dambi aan lahayn markay aragtid oo bahal cunay, weliba lug iyo gacan isdhaaf oo aad waxba aad u qaban karin. Markay aragtid cunug oo dad salaas wax u dheelmanayaan ee iskaga istaageen oo maskaxdiisa dhan banaanka taalo oo si arxan dare ah u dhintay. Markay aragtid cunug inta iska dhintay 2 beri ka hor iska bararay, kartoon iskaga dhex jiro, geeduudo hoostooda iskaga jira aa aragtay, yacni saameyn waxay igu yeelanaysay oo aad u ballaaran oo maskaxiyan oo xataa habeenada qaar yacni cunug la hor keeno aa arko.
Waaxdan ma lahan xarun u gaar ah carruurta oo lagu xanaaneeyo, waana baahida ugu weyn ee ka jirta, waxaana haddii ay yeelato ay meesha ka saari lahayd in carruurta ay galaan gacan kale. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.